Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Waxaa mahadla Ilaahay maanta halkaa nagu kulmiyey degmadeydii aan ku dhashay, kusoo koray, kusoo barbaaray, degmada Howlwadaag, oo maanta aan ka qaybinayno raashin ay dowladda Talyaaniga, walaalaheena dowladda Talyaaniga ay u soo wakiilatay cutubyadeeda ciidamada militariga ee Talyaaniga, ay maantadan ay ku caawinayaan dadweynaha degan degmada Howlwadaag, taasuu wakiil ugu yahay oo mar walbabana dadaalkeeda iyo uu leeyahay master Captain Mooge, saaxiibkeena oo xiriir toos iyo isku xirka leh gobolka Banaadir iyo, maxaa la yihahdaa, iyo cutubyada. Runtii waxaa weye waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadaalka ay sameynayso dowladda Talyaaniga iyo cutubyadeeda oo mar walba heegan u ah u gargaaridda ama gacansiinta dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir, iyo mustaqbalka aan rajeynayno inay mataqaanaa gobollada deriska la ah gobolka Banaadir inay ay ka caawinaan. Runtii waxaa weeye cutubyadan Talyaaniga ah waxyaabo badan ayay qabtaan oo aad u mataqaan, sida waxbarashada, caafimaadka, dhalinyarada, isboortiga, waxyaabo badan, qalabka ayay ka caawinaan gobolka Banaadir. Waxyaabahan degmooyinka gobolka Banaadir ay dhowr degmo ayay maxaa la yihahdaa ayay ka qaybinayeen. Maanta waxaan joognaa degmada Howlwadaag. Runtii marka anigoo ka socda madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, waxaan aad ugu mahad celinayaa dadweynaha, shacabka Talyaaniga iyo dowladda Talyaanigaba iyo cutubyada ay soo wakiilatay. Sidoo kale kusimaha guddoomiyaha degmada Howlwadaag, Maryan Khani, iyo tiimkeeda oo sida wacan maantadan isu abaabulay uguna diyaariyey sidii ay maantadan ay u siin lahaayeen dadkii baahida gaarka u qabay maanta oo kale in la siiyo. Runtii aad ayaa ugu mahad celinaya dadaalka ay wadaan labada guddoomiye ku-xigeen, laba Maryan. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihin.